Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay dhalinyaro kor u dhaafaysa 50 qof oo lagu qabtay deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo markii dambe lagu wareejiyey hay-adaha ammaanka ee Itoobiya loona soo gudbiyey gudaha deegaanka Soomaalida. Wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim oo ka hadlay arrintaas ayaa sheegay in dhalinyaradaasi ay ahaayeen kuwo laga soo badbaadiyey tahriib, islamarkaana dowladda ay qorsheynayso in lagu wareejiyo waalidiintooda. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayuu wasiir ku yidhi: "Waxaan dowlad goboleedka Puntland uga mahadcelinayaa inay nagala shaqeeyeen sidii loo badbaadin lahaa carruur iyo dhalinyaro la tahriibinayey oo qarka u saarneed in la haligo. Carruurta iyo dhallinyaradaba waxa ay dowladda ku wareejin doontaa waalidiintooda. Waxaan waalidiinta ka wada shaqayn doonaa sidii dhalinta loo sii lahaa waxbarasho inta u baahan, inta kalena loogu abuuri lahaa dib u dejin iyo sidoo kale in ay kusii wataan noloshooda caadiga ah sida dhalinyarada kale ee deegaanka ku sugan." Dhanka kale, ilo amni ayaa sheegaya in baaritaano lagu sameeyey qaar ka mid ah dhalinyarada la qabtay lagu helay tuhun la xiriira inay xiriir lahaayeen ururka ONLF. Wararkaasi ayaa waxaa intaasi ku darayaan in qaar ka mid ah dhalinyaradaasi lagu tuunsan yahay inay kusii jeedeen dalka Eritrea, halkaasi oo la sheegay inay ku qaadan lahaayeen tababaro ciidan. Hase yeeshee ma jiro war rasmi oo madaxa bannaan oo xaqiijinaya sheegashooyinkaas. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli gobolka Geeska Afrika ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo soo taraya. Sidoo kale waxay imaaneysaa xilli magaalada Boorto Suudaan looga dhawaaqay isbaheysi mucaarad ah oo wararku ay sheegayaan inuu dhaliilsan yahay siyaasadaha dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale jira walaac soo taraya oo ku saabsan xaaladaha amni ee waqooyiga Itoobiya, halkaasoo warbixino kala duwan ay ka hadlayaan xiisado u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in dhinacyo gobolka ay si dhow la socdaan xaaladahaasi. Ilaa hadda dowladda Itoobiya iyo maamulka deegaanka Soomaalida midkoodna ma aysan soo bandhigin cadeymo rasmi ah oo si buuxda u xaqiijinaya eedeymaha la xiriira dhalinyarada la qabtay, waxaana la filayaa in faahfaahin dheeraada ay ka soo baxdo baaritaanada socda.